Mudane maayir ku-xigeen, intii aad iminka adigu kormeerka wadeen, maxay tahay waxa ugu weynaa ku aragteen cisbitaalka?
Hal shay un baanu aragnay runtii oo cusbitaalka agaasimihiisuna nooga warrama. Kaasi waxa weeye oxygeenta, mashiinkii oxygeenta oo gaabiyey oo 30 xabo soo saari jiray maalintii haamood, oo iminkana la yiri 7 xabuu soo saaraa. Kaasi waa dhaliil weyn oo runtii soo socota. Hadduu istaago gobollada bari oo dhan, halkaa waxay naga xiga dhul weyn bay naga xiga Somaliland. Hargeysa iyo Berbere meel ka sokayso oxygen inoo tira ma jirto. Xaaladaasunbaa runtii xaalad khatar ah oo aynu runtii rabno inaanay naga dhicin in oxygen.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray cabashooyin kala duwan oo ka soo yeedhaya adeeg xumo ka jirta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Maalinimadii shalay ayuunbay ahayd markii ay baraha bulshada si weyn ugu baahday, gaar ahaan barta Facebook, hooyo ka cabanaysa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, taasoo sheegtay in ay keentay ilmo yar oo u baahan gurmad degdega, balse ay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco la kulantay isagoo cidla ah amaba aanay joogin wax dhakhaatiiri. Haddaba maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si ay u soo xaqiijiyaan cabashooyinka kala duwan ee ka soo yeedhaya cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaanay goobgoob u tageen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco qaybaha uu ka kooban yahay. Haddaba markii uu kormeerkaasi soo gebagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo weliba sidoo kale maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaanay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii kala duwanaa ay cisbitaalka weyn kala soo kulmeen intii ay kormeerka ku guda jireen.
Horta hosbitaalka Burco waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hosbitaalada ugu waaweyn waddanka, waana hosbitaalka labaad. Shaqaaluhu waxa weeyaan shaqaalaha weliba hosbitaalka Burco waa shaqaalo moogtahay waqtiyo duruufo adag kusoo shaqeeyey. Social mediaha waxyaabo dacayadu iska jira, waxaasina waa kolley waa cid dan gaara leh. Hosbitaalku waxa weeyaan habeen iyo aroorba uu shaqeeyaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhalinyartaasi in maamulka ah ee barasaab ku-xigeenka iyo mayr ku-xigeenka ee iyagu yidhi waxaan meelaha ka aragnay aamini mayne, siduu hosbitaalku u shaqeynayaan yaan soo ogaanaynaa. Maanta hosbitaalku marxaladdii ugu fiicnaad uu marayaa, ha ahaato xagga shaqada, ha ahaato xagga siday u helaan shaqaaluhu mishaarkooga oo ah intii ugu dambeysayba mishaarkoodana si fiican aan u bixinayna. 3dii bilood aan u joogay hal bilna mishaarkooga shaqaalu lahayn. Dhiirigelin fiicanna actually u noqotay shaqaalaha si habeen iyo maalinbaba hagalaan ay ugu shaqeeyaan.
Shaqaalaha cisbitaalka ayaa waxaa lagu maqaalaa inaanay mushaharkoodii helin, bal 4 bilood ay mushaharkoodii inuu ka maqan yahay baa lagu maqaalaa. Adiguna agaasimihii cisbitaalkaa tahay, bal marka laga bilaabo bishan maanta afartaa mushaharkoodii ma heleen shaqaaluhu?
Waxa weeyaan horta hosbitaalku waxa weeyaan maanta hosbitaalku meesha ugu fiicnaa u marayaa. Anu waxaan joogaa 3 bilood baa ii dhammaaday. 3 bilood mishaarkooga hal shaqaale oo nagu limi jirto bil kasta. Waana markii ugu horreysay markaan historyga dib u eegnay, waa markii ugu horreysay ee muddo 10 bilooda 3 bilood isku xigta mishaarka si isku xigta loo bixisho. Waa markii ugu horreysay. Marka hal shaqaale oo markaa mishaar leh ma jirto saddexdaa bilood aan joogay.
Ka waran haddaanu bulshada u bandhigna qashinka aad dafiraysa adigu?
De waa caadi, waan u baahannahay in lasoo bandhigo wixii meesha yaalla.
Iminka intaynu kormeerka wadnay muddoba toddoba qof baa kamaradeeda ku jira oo cabanaya oo adeeg xumo ka cabanaya in shaqaale loo iyayna u shaqayn weydeen. Maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Horta waxa weeyaan meel kastoo shaqa ka socota horta cabasho way imanaysaa, cabasho way imanaysaa, laakiinse cabashadii wixii cabasho ah waa la xalinayaa oo ma lihin 100%. Adduunka meel kastoo tagtid waa laga cabanaya, 100% ma lihin. Laakiinse waxaa muhiima un war qofkii xaalad degdega u baahnaa, dhakhaatiirtii ma diyaar yihiin? Nursingtii diyaar ma tahay? Shaqadu sideedu ma socotaa? Qof kastoo cabanaya maalin kasta cabashadu way noo timaadaa, ma diidayno.
Shaqaaluhu waxay sheegeen gebi ahaanba inaanay muddo 4 bilood oo mushaar qaadan. Waxaanad sheegteen in wax allaale wax mushaar oo cisbitaalka lagu leeyahay aanay jirin. Mushaharka ayaa lagu leeyahay.
Horta taasi waxa muhiim ah mishaar anaga horta agaasimo kaa annagaana bixina. Dee shaqaalahana waad weydiin kartaan, ani maahaba inaan su-aashaas kale ka jawaabo, shaqaalahana waan weydiin karnaa. Oo waxa weeyaan mishaarka annagaa bixina. 3dii biloodoo joogayna hal mishaaroo nagu leeyahay ma jirto. Dacaayadaha suuquna ma fiicin, annagaa joogna.
Maanta waxaan kormeer ku marnay cusbitaalka guud ee magaalada Burco, annagoo laba ujeedo ka lahayn: inaanu xaaladda cusbitaalka guud ee Burco aanu ka warbixinno oo u soo indhoindhayno oo soo kormeerno haddaanu nahay gobolka iyo degmada labadaba, oo ka warhayno bal waxa ku soo kordhay iyo waxa ka dib u dhaca ku yimi. Qaybta labaadna waxay ahayd maadaama aanu samaynay guddidii ka hortegi jirtay protectionka u ahayd shuban biyoodka, bal in cusbitaalka wax laga helay aynu ogaano iyo agab inaanu ku wareejinno runtii agabkii oo soo socda. Imika wax xaaladii kama jiraan cusbitaalka, meel kasta waanu soo eegna, waa nala socoteen, ma halkan iguma inaan imane, saxaafadoona way nala socotay, dhakhtar kasta waanu wareysanaa.
Mudane maayir ku-xigeen, intii aad iminka adigu kormeerka wadeen, maxay tahay waxa ugu weynaa ku aragteen cisbitaalka?
Hal shay un baanu aragnay runtii Oo cusbitaalka agaasimihiisuna nooga warrama. Kaasi waxa weeye oxygeenta, mashiinkii oxygeenta oo gaabiyey oo 30 xabo soo saari jiray maalintii haamood, oo iminkana la yiri 7 xabuu soo saaraa. Kaasi waa dhaliil weyn oo runtii soo socota. Hadduu istaago gobollada bari oo dhan, halkaa waxay naga xiga dhul weyn bay naga xiga Somaliland. Hargeysa iyo Berbere meel ka sokayso oxygen inoo tira ma jirto. Xaaladaasunbaa runtii xaalad khatar ah oo aynu runtii rabno inaanay naga dhicin in oxygeentaasi ay naga magaranaysa iska keen taagto. Taasun baanu runtii u sheegi karnaa shacabka reer Somaliland.
Mudane Maayir.
Saxaafadda kala duwan ee magaalada Burco ku sugan ee maanta sida weyn uga soo qayb gashay inay xogtii rasmiga ahayd ee dhakhtarka yaallay ay baahiso oo ay halkan timaado oo ay waraysato agaasimihii dhakhtarka, aad baa mahadsan. Dhammaan qaybaha kala duwan ee dhakhtarka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Kolley cabati kugu dhacaa meel kastoo administration ka jiro uu dhacaa. Maadaama uu dhaco cabatinkaasu, waxaa dawadu tahay hadba cabatinka sida looga jawaabo. Saxaafaddu xor bay u tahay inay wixii su'aalaa dadka weydiiso ee bulshadu ka cabanayso. Waa ku soo dhaweynaynaa saxaafadda, ka yaaci mayno. Waxaan u sheegaynaa dadka danaha gaarkaa leh ee doonaya in dhakhtarka Burco xidhmo, dhakhtarka Burco ma xidhmayo. Been iyo kiliib yaroo la duubana ku xidhmi maayo. Wixii doonaya inuu xog rasmiya bixiyo, tifiyada caadiga iyo warbaahinta caadiga baa soo gudbisay, halkan baa ka daawan karaysaan. Dhakhtarku halkii ugu sarraysay buu maanta marayaa.
Waa Cumar Cabdilaahi Aadan, Cumar Soomaali, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.